War iminkaba waa la kala guursadaaye, waa la kala guursadaaye, lama kala maqnee.
War naga
War jooji propagandada niyo.
War naga
Tuulo yaroo, waar ukaadi, ukaadi, tuulo yaroo Qorilugud lalaa la ordaysaa.
Warinta libaax reerkaaga sheegade, waryahay, reerkaaga sheegade niyo. Maxaad Reerkaaga isaga dhigaysaa?
Qorilugud buu la ordayaa.
Libaax, libaax waa habar jecle, malay maqla miya?
Libaax ma habar jeclaa?
Waa habar jeclo, waa habar jecla, ha, waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Kalaama dhegeyso.
Ah, okay.
Wara waa habar jeclo, waa habar jeclo huwana weeyaan.
War huwan ma iga dhegeysa adeer, aniga aabbahayna barkad baa dhalay, hooyadayna hagar baa dhalay, ee dhegeyso nacas iyo xuni.
Dabada u dhaqaa.
Wareedha, mawduuca ku soo noqo. Libaaxo waa ku ogay adigu.
Haaf huwan baa tahay, adigii baa topiga huwan ka dhigaye, topiga kusoo noqo.
Soo duwo, wadankan yaa madaxweyne ka ama
Soomaaliya hayna geyne. Inantu su-aal bay ku weydiisay, su-aasha uga jawaab.
Anoo qolkan uu kharibayniyo, wallahi qolkan uu kharibayo, lamama hadli karayaba niyo. Waa balmuud gala bal.
Waa bal.
Dee haa, odaygii libaax meeshii uu wareeriyey.
Galow aamusa. Waxa weeyaan Muuse loo ordayo.
Inaad caawa Inaad qolkaaga maamul, inaad waxaan
Walaashayga dhegeyso, waa bal libaax muud gal.
Wargeli maayo horta, namaya dhegeyso. Cabdiraxmaan baa madaxweynaha, haddaanad ogolayn Cabdiraxmaan, nin walba iska tag.
Waa madaxweyne, waa.
Okay, waa ku faana, Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Su-aasha nooga jawaab marka.
Waad sheegtay hadda muudka gal in yar aanu ku
Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne yahay, wasiirka arrimaha gudaha oo adiga ina adeerkaaya oo ina Kaahina iyo xildhibaanka ka dambeeya, siday intay Hargeysa mikrafoon u dhex qaataan ku dhahaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweynaynaa?
Inaad de muud inaad miigana sii dee aanu sheekeyna
Inaadeer waa xanaftii doorashada.
Sug, su-aasha iga jawaab.
Weli dee xanaftii doorashada waxa weeye, xanaftii doorashada weli dee sii muuqata. Waxa weeye dukaankii laga wareejay.
Okay, waa mahadsantahay. Anigu waxaan u haystaa madaxweyne Muuse Bixi inuu weli kursiga joogo, saamaynta uu leeyahay.
Horta inaadeer waxa weeye aan laba kalmood ka ilaadee inaa xarjiwi ka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa la soo dhaweynayaa.
wasiirada taageeraya. Ah, sida sida Faaraxo.
Dalkiisii uu yimi, dadkiisii buu u yimi. Madaxweynuhu taariikh weyn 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 buu ku leeyahay Somaliland. Madaxweynuhu laba taariikhood buu dee isku darsaday. Taariikhdii hore waxa weeye
Faaraxo, hadda yaa madaxweynaha? Ma Ciraa madaxweynaha mise Muuse?
Ciraa madaxweynaha. Adigu waa garanayaa.
Sidee marka wasiir arrimaha gudaha magaalada Hargeysa isagoo jooga u leeyahay rais madaxweynaha soo dhaweeye?
Waxaa dee
Soo sharci darro maa?
Maya inaadeer, waxa weeye waa la oran karaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Adigana waxay kaa tahay dee halkan afar nacas intaad isugu keento isku dir dadka reer Somaliland.
Su-aasha ka jawaab. Laxya laxda dhashay anaga noogu sheekay wax kale. Laynaga deg marka.
Maya, dawkaada inaan
Annaga qolkan falanqaan usoo furanay.
Waa wax doqon weeye, doqon weeye.
Waxba nagama kaagin. Haddaa Isaaq tahay, sugin adeer. Haddaa Isaaq tahay, haddaa Daaro tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Dhulbahanto tahay, wax iga kaa galay aniga male. Aniga halka waxaan ku gaadhin siinaya.
Inan yar walaal heedha inanta qolka lahay, inanta qolka lahay.
Inaadeer waa ku siinaya, sug. War bal isugin adeer.
War maya, war maya. Waa
Inaadeer isug. Aniga qolkayga waxaan usoo furtay falanqo. Inaadeer, dowlad waxaan u aqaanaa nidaam dowladeed. Dowlad darra waan aqaanaa, dal bilaa dowlada, dal bilaa nidaama waan aqaanaa, madaxweyne waan aqaanaa, madaxweyne la'aanna waan aqaanaa. Laakiin waxa Hargeysa ka jira wax dowlad ku salaysan iyo nidaam dowladeed iyo madaxweyne dowladeed. Anigu meesha waxaan aqaanaa maqaaxi marba qof leeyahay anaa madaxweynaha. Shalayna Ciraa halkaa ka qodbadaynay, maantana wasiiraa waxay leeyihiin Ciraa madaxweyne. Adigu noo kala saar keebaa madaxweyne. Su-aashan ku weydiina, nooga jawaab. Maxaa calaacalka iyo reer hebel baan hebelkaaga maxaa naga galay?
Madaxweynaha inaad adaaba dagaal ogaan.
Annaga hebeladaada maxaa naga galay? Qoladaada ma qol anagu kala jecelno?
Waa noo libaaxo muudkayga inanta qolka lahay waa la dhegeyso.
Anigu qabiil may walaal, qurxo falanqa wey, falanqo falanqo.
Inanta qolka lahay annagaa kuu sheegayna inay dhegeyso.
Siida inaad
Walaashayey, adigu qolkaagan inan yar oo SSB ya oo uu Muuse hubeeyey oo yaaban oo dhaxantu ku dishay meel halkaasa, walaal markaad wax ka dhegaysanayso horta walaal innagaaba waalanba. Inan yar oo maxaa ku idhaahdaye dhulka la jiijiiday ee su-aashaadaan usoo noqdo, waxaa tidhi dalkii ee ka madaxweynaha. Ilaahay baa inagu dhaariyey.
Su-aashu waa taas weeyaan, ma Muusa madaxweynaha mise Ciro?
Ilaahay baa inagu dhaariye, inagaa arkayne. Bal xukuumaddaasi markay baxayso, markay soo socoto, markay sii socoto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inay xukuumadi baxday baa jeedaaye in ari la dareerinayo iyo in kale wallahi lama kala garto. Beriga hore waa la hadalhayn jiray, madaxweynihi baa baxaya, wadadaa la xidhi jiray, istirdoon baa bixi jiray, heegan baa la geli jiray, baa la geli jiray, dad baa daba yaaci jiray, xitaa madaxweynaha waa la yaabi jiray, magaranaysaa berigii hore.
Madaxweyne baa wallahi
Iminka waxaa lagu leeyahay xukuumaddii gelin dambey baxday, maqribkii bay diyaaraddu kacday, ma garanaysaaye, may tegin meesha loogu talagalay Zimbabwe iyo meelahan bay kasii laabtay oo markii dambe halkan kasii dhacday.
Odaygii wadnaha bayteri baa ku jira, waa loo bedelayo, sawiraan lama ogolayn, balaayay ka sheekeynaya halkii odaygii.
Yahay adigu iminka UK maad garanayo, UK waxay doonaysaa ninka iska eriyan jirtay ilaa adiga UK isku mid baa tihiin.
Eeg libaaxa, waa hadashay, waxaa tiri wadani baan ahay. Muuse waa dhalinaysaa, waxaa Muuse madaxweyne
Ilaahay baa kugu dhaarshe, UK inaabtiday baa tahay, ma jeceshay Muuse Biixi inuu idiin joogo oo dabeedna ilaa Gabilay abaxsataan? Yes or no?
Muuse Biixi waa libaax, ma nin hurdaa? Muuse Biixi waa libaax, waa libaax madaxweyne noolayn kara.
Kii buu idin siiyey ciidamadii laba nin
Acuudu acuudu ma ima Aljasiira baa Cabdiraxmaan tiri, Cabdiraxmaan Siiro, anigu nin Siiro xagee keenaya ma badan.
Kaalay, Iminka halkan nin baa nala joogo waariyahana wuxuu ku jiray booqa, afar nin ba u yimi.
Maya, eeg, Muuse inaad waa libaax, anaa hadda kuu qoray, waa mujaahid Muuse.
Afartii ninba Afartii ninba inuu qariyey ayuu markii dambe yidhi socda.
Adigu nin habar jeclaa tahay, Muuse Biixi isaga SSB ku sameeyey, maxaa ku diidaysaa?
Waa ma habar jeclaan.
Ima samayne, anaa samaystay.
Waar naga waar beenta, waar beenta hore gurigiina la tag, waar Kitaabkaaga hore gurigiina ku akhriso.
Khaatimaanu eegeyn.
War beenta naga daa, habar jeclooy, waar orod.
Annagaa Khaatimo hor taagan iminkana.
SSB miyuuse Muuse Biixi kuu sameeyey, libaaxowna?
Inaad tiima samayna, anaa samaystay oo Khaatimo.
Waa konton jirka beenta sheegaya, konton jirka beenta sheegaya, libaaxa isku
Been badanaa.
Khaatumana Khaatumana wallaahi nin Garxajisa iyo nin habar jeclaa unbay ayaa waabin karaa, annagu bay
sheegaya.
Hadda ka kaale adiga Khaatuma ku
ka taagnay. Iminkana waxaan ku sheegayaa
Warba libaax.
Nin hartiya waar ninka harti baa ku yidhi, ninka harti.
Buur madow baa noo jooga.
Wareedhe, horta reerka habar jeclo salaamu calaykum baad dhahaysaa, Dhulbahante calaykum asalaam baad dhahaysaa, Dhulbahante. War Dhulbahantaa qalbada idinka degay, horta qalbada idin jaban. Dhulbahante intaa iska tag ka kakaalaydid iyo SSB salaamu calaykum qofka habar jeclo inaad tirahdo, Dhulbahantu wuxuu kugu jawaabaya calaykum asalaam, meesha ka hore laa Dhulbahantu ku leeyahay. War maxaa khaldan? War heedhe.
Walaalo, ninka Dhulbahante heedhe, markuu iyaga nin ka soo dilo, nin markuu ka soo dilo, inta maxaa ku yidhaahdaaye lagu yidhaahdo hoo walaalo xaalmarinta, markaasaa ina nol loogu diraa weliba godobiisa. Iyagana markaa wax laga soo dilo, wallaahi wabilaahi watallaahi, magta ayaa dirqi iyo gorgortan iyo maalmo lagala meeraystaa weliba.
Waryaa, libaaxa, waxaad ka hadashaa Muuse Biixi sida maanta loo soo dhaweeyey. Meel kale ha isku qaadin, mawduuca naga bedelin. Muuse Biixi sida maanta loo soo dhaweeyey waddanka, ma Muuse Biixi baa ka ah madaxweyne?
Aanu ka Aanu ka hadalnay maanta laba.
Mise Cibraa madaxweyne ka ah?
Bax, annaga ka hadalnay, bal gal adigu xanuujiya muur galba.
Libaaxa sii daaya, libaaxa sii daaya, waxaan xanaaqsan libaaxa. Hadal libaaxo, bal hadal.
Waayo galmudh ni libaax hadli ma annaga hadlaynay galmudh.
Ma ninkaasaa hadlaya libaaxa?
Haa, anigu maanta oo dhan baan meesha joogay, dad baa meesha isjiidanaya, dad baa jawaabaya.
Inaad ku soo noqo Su-aashan, haa, meel kale nala aadayaan.
Haa, anigu tabigan toos waa baaraya. Maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ninkii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi baa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, si fiican baana loo soo dhaweeyey, waana nin sharaf iyo karaamo leh. Haddii Ilaahay ku roy xagga kale Imaaraadkay noqotay, isaguna way isweydaartanba labada madaxweyne. Ero ma garanaysaa, maalintuu baxayey buu Muuse Biixina soo degay isaguna, markaa isaguna waa lasoo dhaweeyey, kan kalena waa lasii dhaweeyey oo xaggaa kale ma garanaysaa shirka ka qaybgelayo. Shirkii Soomaaliya, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxa weeyaan waa laga eriyay Xasan Gurgurta, meesha waa loo diiday. Meeshii Xasan Gurgurta loo diiday buu ninkani ma garanaysaa fadhiya isagoo Somaliland matalaya. Halkaasaa ma garanaysaa mashruucyo ganacsi halkaa lagu soo kala goynayaa. Markii horena ma garanaysaa shirku shir ganacsi buu tagay. Markii hore dadku waxay lahayn maxaa loo soo dhaweyn waayey madaxweynaha, madaxweynuhu halkee buu ka baxay? Madaxweynuhu markaa hore wuxuu tegey shir ganacsiyadu marka meesha u tegey oo wasiirka ma garanaysaa Imaaraadka ee maaliyadda buu la kulmayey, isagii wasiiradii kale xaggan ka socday. Horta taasi waa taa. Tan kale, imika sida loo soo dhaweeyey si nidaam leh oo sharaf leh baa loo soo dhaweeyey, oo waxa weeye imika Somaliland ictiraafkeedii baa halkan yaalla, Maraykankii baa ictiraafaya, qolyihii kale ee Khatmanaas dheer iyadana magaranaysa hadda waa lasoo dhaweynayaa, oo waxa weeyaan hadda waa loo yimid oo lacagtii baa imika la fasaxaya, ma garatay? Waxay noqon waayo de waxaaba idinka markhaatiya imika.
Maya, daa libaaxo, ninka kaa hadlay libaaxo, daa.
Libaxood weyn adigu canjirad baa ti libaxo muurgal. Waxa weeye horta taas iyadu waa taa. Waxaa timiday tan kale ee nidaamkan dadkan ishaystaana wuxuunbaa keentay doorashadii unbaa wadatay xanafteedii. Muuse Bixin hadduu joogo oo aad arkayo, waa madaxweynaha iyagii hore, anagu waan ogolahay, nin shisheeye ah maaha, oo waa ninkii meesha maamulay 7da sano, oo haddii xitaa isaga la yidhaahdo magaranaysa isaga madaxweynaha wax dhibaataa ma laha, waayo meesha uu soo maray sharaf iyo karaama la odhan karaa isaga laftigiisa. Wax dhibaataya kuma jirto.
Okay. Caatifad baa horta, caatifad baa kaa muuqata.
Caadifada igama muuqatay. Anigu inaad arkay waan ammaanay, horta isugdee.
Maya, sug. Sug, maya, buurka su'aal baa ku Maya, horta su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab haysanaysaa.
Damay caadifada maxay iga muuqata?
Mustafa hadda kahor Hargeysa ku khudbadeeyey.
Ayaan ka hadlayay.
Fiir horta, bal sug sug. Aniga caatifad iyo ciil iyo qabiil aan necbay midaan jeclay ma jiro. Sheekh Mustafa hadda kahor Hargeysa
Siyaasaddu adeer male dee siyaasadda.
Aba horta damay anigu caadifad kamaana hadlayn, tobog baan ku socday, ha iga soo dhex gelin kaadi aan dhamaystir.
Dee bal ma horta su'aasha waa ku siinaya, hadalka muurgal.
Ma su'aal baad weydiinaysaa markaa?
Eeg, siyaasaddu ma lahan Isaaq baan ahay iyo qabiilka waxaan ahay Soomaali ugu badan, Daarood.
Maxaa iga galay marka aniga? Maxaa iga galay? Dad ugu baanta maxaa iga galay?
Anaa kula fiiri, ad waxaa kala garan la'dahay siyaasadda iyo qabiilkii. Anigu kuma weydin qabiilkaaga, ciddaa tahay, waxa ku necab, waxa ku
Ma adigoo UK maanta qabiil nooga sheekeynay, bilaa qabiil iska dhigaya macnaha qofkan qabiil ku
dee maya, isma fahmayno. Mar haddaan isfahmayno, hoos tag, aan is dhegeysanay.
May, hoos baan tegaya anigu, hoos baan.
Ha, hoos iska tag.
Waa xukuumadda xiiqsan weeyaan, waa xukuumadda.
Fiiri. Dadku dee maya, dadku way xanuunsan yihiin. Anigu Isaaq baa qurux badan iyo gabdha Isaaq baa qurux badan iyo wiilal Isaaq baa qurux badan iyo Daarood baa qurux badan iyo Muuse waa adeerkay.
Muuse dalka
Waxa shaqadayda maahan. Siyaasad xumada Ciro iyo nidaam xumada Hargeysa ka jirta iyo Muuse Biixi baan ka hadlaynaa. Dalka ma Muuse Biixi baa ka dowlada, ma Ciraa ka madaxweynaha? Su'aalaha ka jawaab, mise siyaasadda iyo dowladnimada la garanay?
Walaashay heedhe, xitaa hartigu
Anaga qabiilkaaga maxaa naga gala hadduu qurux badan yahay, hadduu foolxun yahay?
Walaashay heedhe, hartigu xitaa heedha ma garanaysa markuu Muuse baxayo xitaa waxay u diyaar garoobi jireen dagaal. Muuse hub buu soo iibsanaya, waxbay ka
Muuse waa libaaxa, ma odaga yara hurde ateenadu ka tegaysaba.
War kan Xun kan xitaa lama garanayo, ma hub buu soo iibsanayaa? War ma dad buu lacag soo siinayaa?
Hawa ninkii qiroonaya, annaga qirayna Muuse inuu nin nool yahay halka Ciro seexanaya geliga dambe.
Kaalay, laakiin abti Ilaah baan kugu dhaafshiyey adigu.
War Ilaahay ha laga boqo, Isaaqu nin runta isuma sheegaan. Odayga tabcaan intay meesha keeneen
Wallahi madaxweynaha baa qish adigu ma jecli.
Maya, eeg eeg, libaaxo, ilaah.
Madaxweynaheena ha cayn.
Maya, maya, runta la isu sheegay. Libaaxo, fiiri, Muuse ma ogolaadeen. Eeg, su'aal baa ku weydiinaya. Eeg, su'aal meel yar. Eeg, libaaxo, inaad horta Isaaq waxma dhegeystaan. Okay.
Walaal Xanaanay, Xanaanay, walaal, horta adigu madaarood baa tahay walaal?
Isugu waa ku siinaya Xasan.
Walaal, marti baa tahay.
Haa, anigu gabadh Dhulbaantaanahay, maba qarsadee.
Walaal, Allah kugu dhaariyey, Allah kugu dhaariyey, runta noo sheego. Reerka Garxajis la yidhahdana mataanaad tihiin? Runta noo sheeg.
Maya, maya, nimankaa isku siyaasad baa nahay, walaalana waa nahay, dhegeyso.
Horta ma mataanaad tihiin mise been bay idinka sheegayaan oo idin nabayaan?
Maya, waa walaalahayo, waa walaalahayo, waa walaalahayo, laakiin
Laakiin mataana ma tihiin sooma? Mataana ma tihiin?
Maya, waa walaalahayo, waa walaalahayo, laakiin hadda isku siyaasad.
Annagu de innaguba walaalaynu nahay, annaguba anigoo nin subeera wala, aniguba nin Sheekh Saxaaqaan u ah, dee walaalaynu nahay walaalo.
Iyagu waa ilma Harti, soo ku yidhaha ilma Harti.
Mataana ma nihin de, mataana ma nihin, been ma sheegi kara de, Ilaahay baa ile ya anigoo kaa baqanaya, anigoo kula hay bahalkan labada waan iska kaa laalushiyo, lacag baan ku siinayo, iga dhaco, haydilino, haylaynno, hay soo weerarin baan ku odhanaya. Laakiin se intaan ku yimaado ku odhan maayo mataanaynu nahay walaalo, walaalo sidanaynu nahay ku odhan maayo de, been kuma sheegayo. Ya adiguna ku cadday, war mataana ma nihin, iga dhaqaaq, orada iga tago, reerkiina u tag ku dhe.
Maya, nimanku hadda kursigii bay ku fadhiyaan, sida wax u maamuli lahaayeen baa laga rabaa. Wadankiiba Muuse haystee, maxay maamulaan? Wadankiiba Muuse haystee.
Inaadeer, maanta dowladdan waxaan ka hadlayaa dowladdan maanta joogto, dowlad ka jilicsan ma jirtee. Khaatuma way qabsan karaysaa haddii ay sidii Muuse ay ula dagaalami jirta ay ula dagaalamayso kowdhe. Marka waxaan idin leenahay
Dhegeysiiniyow, meesha shaymaa niikinayse, shaymaa walba waxa
Maya, cayda inaga daaye, cayda inaga daaye. Maya, su-aasha ka jawaab. Annagu qabsan cidda duulaan kuma nin.
Ku soo dhufataan.
Sug walaal, waa ku siinayaa.
War Shaymaa walay laba abur baad ku jirtaa stage xaggana reer Nuur baad.
Dagaal waa inaad ku soo qaadaan meeshan.
Wallaahi shaymaa walay waxa weeye inaan kaa qanacsan magaca Ilaahay.
Dowlad jilicsan baa haysata, madaxweyne jilicsan baa haysta.
Waa taa shayma
Eeg eeg, cayda inaga daaye, bal cayda inaga daaye.
Waa inaad maxay hayday
War wuxuu yidhi futa holasha hadalan wax tarin habareebili baa le waryaa dhadig hooyadaadii dhadig ahayd was Waa taa dee, shayma waa dhadig, way niikinaysaa de hooyadaa niikada ka wasay Galmudug.
soo muujisaa. Sidaad Muuse ula dagaalamaysa waa inaad ula soo dagaalantaa. Waa Hooyadaa siilka ka wasaa mise Ka hadal
Hooyadaadii shayma, hooyadaadii waxa weeye koobar abaarsa ku wasi was macalaa hooyadaadii.
War waxa waslada ka shaqeynaya.
Waxaa karkariyo qorta naga
Sidii dowladdii hore.
Maya, maya, labada waa naga tuur. Fiir, aniga qolkayga laguma caytamo. Sayna soo dhow. Aniga qolkayga laguma caytamo, cayda waa ka madnuuc. Su'aalaha
UK mata UK walaalo, dadkii sheegan jiray inaad mataanatihiin, balse siday u hadlayaan, Ilaahay oo cafi, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, Cayda waa ceeb weeye. Maya, Garxajisku waa dad Soomaaliyeed, ehelana waa nahay, walaalana waa nahay, isku siyaasadna waa nahay, ciilna anagu ma qabno, waa dad Soomaaliyeed. Su-aasha meeshan taallabaan waxaan rabaa inaad ka hadashaan. Ninka ina Kaahin inta mikrafoon qaato.
Su-aasha si fiican uga jawaaba.
Haa, ina Kaahin baa wuxuu ka leeyahay magaalada Hargeysa gudaheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala soo dhaweeyo. Wuxuu kaloo halkan kala jeediyey ammaan, isagoo ugala jeeda Muuse Biixi in liidhar ka fiican uusan jirin, jirina doonin. Haddana isagu weliba liidhar yahay. Suu hadlay wuxuuba leeyahay waaba liidharba. Bal idinku ina Kaahin dhegaysta, ilaahay yaa buu idin keenaya.
Wuxuu yidhi madaxweynaha la soo dhoweeyo Somaliland.
Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee abid madaxweyne dalkan ka noqda, kana aabuba leeyahayba oo weli annagaaba madaxweyne ka
Waa runtii. Haddaba inta anaa kaa jali saaraya, cadayntan anaa ku sheegaya, yar ii dhegeystay maamusa.
Xildhibaanada midda kale, Muuse Cabdi waa madaxweyne, maxay tahay xildhibaanahaba leh?
Anaa kuu sheegay.
Sharci darrada ka jirta maxay tahay?
Muuse Bixi madaxweynaha anaa cadaynta ku siinayna, anaad yar dhegeyso.
Siida.
Hadda cadaynta waxaa kugu filan reerka, ma garanaysaa, photoshopka, ma garanaysaa, adduunka la dhex yaacaya.
Waxa caddayn kugu filan maanta haddaad social media dhex gasho, waxay meelaha wareejinayaan waa interview, meel intuu fadhiistay wareysi laga qaaday bay adduunka wareejinayaan. Waxqabad maaha hadda interview. Lacag buu ku bixiyay weliba in isaga la wareysto, in Cira isaga la wareysto wuu lacag ku bixiyey. Suu wuxuu ka sheekeynayaa madaxweynaan nahay, waxaan raadinayaa ictiraaf. Ma interview iyo wareysi baa ictiraaf lagu raadiyaa? Muuse Biixi madaxweyne inuu yahay waxa kuu caddaynaysaa kuu sheegaya. Markuu baxayay sidii loo sii dhaweeyey waad ogeed, markuu soo noqonay sidii loo soo dhaweeyey waad ogeed. Laakiin sababta meesha taalla inuu madaxweyne Muuse yahay waxa kuu caddaynaysaa loo baahan yahay waxay tahay ninkan Ciro weli alaanka inta meel soo istaagay muu cadday inuu madaxweyne yahay. Keliya ta weli alaanka inuu suldaan reer yahay buu caddeeyey, sababtoo ah imika laba sawir baa adiga meesha ku kala saara. Sawirka isaga Ciro ay meesha adiga ku saaran, dadka ag jooga ee ma garanaysaa sekuuradkiisa marya gashay waad aragtaa, maxaabiis tamrihoodii weeyaan, marya dowladeedna matalaan. Isagu siduu labisay waad aragtaa, dowlad welina ma aragta.
Waa ku soo qabtay, ha caytami, laakiin cayda naga daa ku soo.
Anu Cayma wada
Maya, waa inankii markii hore ku soo.
Waxa halkaa kuu saaran baan arkaya anigu. Waxa halkaa kuu saaran waxa weeyaan.
Maxaa tiri? Suu Muuse ku yaa noo qodobee, suu dowlad ku yaa?
Dee Muuse inuu dowlad yahay waxa kuu cadaynaysaa adigu xaggaad ka aragtay dowlad intay waddan kale aado interview u aadaysa? Ilaa waxqabad baan ka sugayna, waxaan ka sugayna madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahay, meesha wuxuu u tegay, ciduu la kulmay waxaynaan aragno. Laakiin intuu aaday Dubai buu keliya ata wuxuu la soo galay interview meel ka soo dhigay. Interviewga waxaana looga dhaadhicinaya inuu maanta madaxweynihii waxqabad ku maqan yahay. Marka hadda adigu kaas nin interview doontay madaxweyne ma naqaana, nin tiktoker oo caan raadinaya ma aragna anagu. Ninka madaxweyne anaga noo waa ninka intuu Dubai aaday siyaasadiisu ay cad tahay. Markuu aadi jiray wuxuu la soo kulmi jiray aan ogeen, markuu kasoo noqonayana war cad noo keeni jiray, nagu dhihi jiray waxaasaan la soo kulmay, sidaasaan arrinkeenu yahay.
Ceebihiinni baanu maydhnaa dhidigow, baabuurtii iyo rogankii anagu samaysay.
Inaad cayda waxay dhoqolyaha Garxajis
Somaliland laga maydhayaa ceebihi.
Qoladii Garxajis Ilaahay ceeb caybu ka soo saaray. Wareer cayda naga daaya.
War waxani maxay ahaay? Ma magacbaa dalka ku leedahay?
Laba kalmood baa reerka u caddaynayna horta afku af Soomaaligooda cayka ka soo hadhay. Caddayn toos waxa kugu filan reerkaas cayka ka soo hadhay.
Maxaad ka hadlaysaa? Ceebtaadii baa socotay, bal horta Somaliland halkaad dhigtay.
Isti baan xalay arkaynay. Waa noona dhegeysanayo dhidigina ata anaga kuu sheegnay, dhidig iyo dhidig dhalan dhegeyso. Laba kalmood ba laba kalmood
Meeshaad dhigtay
Wareer bal muurka waa ku siinaya macruuf oo bal muurka gal, cayda naga daaya.
Laba kalmood buu isku gaadhay, waxaad ka caytamaysaa.
Somaliland magac qalbadaa ku jabane.
War adigu qalbadu ku jabanta, dumarkiina la tirsan, dumarka sida loola tirsan baa taqaanaa idinku.
Wallaahi qalbadaa ku jaban. War waxbaa la mucaaradaa miyaa la ooyaa?
Dumarkiinu baa gobol Nacala hooyadiin iyo sraarteed ku yalle.
Saacad walba
Cayda inaga daaya, ilma adeerayaal, cayda inaga daaya.
Muud geli waayaan hadalne, annagaa ku taagan hadalkayga, muud geli hadalne, waqtigaan qaadanay.
Waxaad mucaaradaysaa.
Anaa muurku geliya inaad markuu ninku soo dhiga qaado, cayda naga daa bliis. Nimo waaweyn baa tiina, mar walba mar cayda naga daaya ma kuri karne. Qofkii mar dambe cay dhulkan ku tuuraya.
Horta dhedignimo, horta kelmadda dhedignimo ka jawaabaya.
Ha inaga daaba, ka gudub
Horta kelmaddaas laba kelmadood oo soo koobaya.
Somaliland dhexda ka jebiyey.
Horta mudiga geli waxaan dee
Oo magaceedii baabiiyey oo
Waan tuuray bas. Mar dambe haddaad muurka qof ka soo baxoon tuuray. Anuu qaylo uma baahnay maanta dhab qaylin kare ku soo.
Horta noo sharxaadda waan idin wadaya, laakiin horta kelmad baan ka jawaabaya dhedignimo. Dhedignimo horta nin qofka dhadig noqda amba ninka ragga dhadig lagu tilmaami kara waxa weeye ninka isagu reerkiisa aamini waaya ee ma garanaysaa isgumbuureeya, reeraha kala sheegta. Hadda ka hor Hargeysa waxa ka dhacay idinka markaa idinla dagaalamayni, raggii noo keena ma garanaysaa laftinaga nin waxa ahaa Habar Yunis ahaa, ninkii Oramada keena Hargeysa. Eeg warya, ninkii ma garanaysaa markii dagaalku jiray Yusra Harti ku bira Hartiya sheegtana nin Habar Yunis ahaa. Nacalaa hooyadii dhidgiga kaga yaala idinkaa jilicsana geelii awgaadanka idinku qaadan weli doonan kari la hooyadiina anaa wase. Midda kale jilicsana dumarkiina warya, dumarkiina shalay tol isti markuu dumarka caayayey, dumarka markuu caayayey waa ta ayar wixiisa laga wada xidhay. Nacalaa hooyadiina jilicsana teed ku yaalla. Marka idinku dumarka caayaysaan, idinku dumarka
Ma inaadan inaga daaya cayda, ninkii waan tuuray.
Anaa ku xiga.
Hooyaha cayda.
Gabadhaa Dhulbaantay anaa ku xiga inaadeer.
Ha cayda inaga daaya inaadan ku soco mawduuca, cayda inaga daayo. Hooyooyinka hooyooyin sharaf leh meel kastay joogaan inaga daayo habra.
Horta reerka waa photograph, ma garanaysaa, photo gebigooda photo adduunka la wareegayaan. Almuhim caddaynta buuxda aan ku siinaya waxa weeye naadeertay gabadhaada adna Yusra Harti meesha fadhida mise adigu waxaa tahay horta Dhulbaantihii ay ergin jireen.
Maya Ilma harti walaalaan nahay, ku soco inaadan.
Ah, okay.
Anigu hartigii caadigaa baan ahay.
Okay, waxaa kuma wadaya adiga xataa laftigaada habar jecliya, waxaa kuma wadaya waxaad halkaan kaa inadeersanaya hadda inadeernaya matid waxaa ku dhahay. Almuhim aniguna habar jecla xataa miya habar jeclana hayu kabeenna.
Adigu yaa tahay?
Anigu nin subeeriyadii baan ahay, ragga baawarka Somaliland la sheegay, ragga maamulaya anigu. Ragga 32 sano, 32 sano ninkii gumeeyey baan anigu.
Maya, waan ku siinayaa soo
Waxaan Somaliland
Soo kufiyo noo cadee adeerka waxaad usoo dhaweysay labada erey ee ugu dambeeyey dheh.
Adeerkay caddaynta waxa kugu filina soo dhaweyntiisa. Eeg horta de waxana waa xigmad baa laga hadlaa amba wax jiro caddayna buuxda. Ninkani wuxuu usoo fasax qaaday hadda kahor, ninkan uu doonay Ciruu doonay markii meesha lagu xidhay wuu doonay, uu soo wakaalad qaaday oo yacni wuu soo fasaxay. Hadda inuu tagana intaasu meesha uu joogay inuu Ciro uu meeshaa tago, uu reerkooda ma garanaysa, waa suldaan Ciraba maaha madaxweyne, inuu reerkooda ma garanaysaa interviewga uu tuso oo ku yidhahdo interview baan layga soo qaadaya. Intaas horta Muuse Uu tegay Dubai. Markaa ninka wakiil baa laga yahay Ciro, meesha waa lagu matalaa. Madaxweyne Muusena weli waa joogaa. Afka inanka waad ka maqlaysa in madaxweyne lasoo dhaweynayo. Almuhim, meesha Muuse ka taliya kana taliya.
American Wuxuu yidhi madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland weeye.
De waa iska cadda, ayaa ka talin jiray wadanka weligiiba. Goormay reerka ka taliyeen? Weligoodba taariikhda 2 sano oo buuxda kursi may fadhiisan adduunka. Iminka Soomaaliyada haddii xataa la isku wada geeyo, meel ay taariikh ku leeyihin ma jiro. Meel ay ku leeyihiin magaranaysa gawaadnimo iyo inay dadka basaasaan mooyaane, meel ay taariikh ku leeyihin ma jirto. Somaliland raggi lahaa baa jooga, maamulanaya, haysanaya.
Maya, libaaxa muur gal, inanka kale waa sii daa hadal.
Xaajiyo, su'aal baan ku weydiinaya. Xaaji, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkii Donald Trump wuxuu yidhaahday anigu ictiraafkii Somaliland miiska ayuu saarayay, laakiin dowladdii waxaa loo baahan yahay miiska ka qaadan lahayd. Xaajiyow, dowladda ma hayna, xaajiyow.
Waa muur gal waaye.
Waaryahay, dee dhalooshay muudka lah hooyadii siilka.
Horta Turaab cidii lasoo furantay, Turaab cidii lasoo
Xaajiya, waa hadashaanaa.
War maad isku ilaalinaysaan baalka isku ilaalinaya dhalooshay. Dee waxaa nii sheegay
Adna cayda naga daayo.
Ninkan Garxajis cayda waa nin Garxajis oo maanta lala sheekaysan karaa ma jiro.
Ninkaa hadla waa hadasheen labadiina.
Qalbadaa jaban dee. Ma xojin karaa in adeer waxani maanta oo dhan ba caytamay.
Yaa hana caayan maxaad.
Dee waar waa lagu wasayaa weliba hooyadaa siilka.
Cayda naga daayo, ku soco cayda naga daayo.
Waayo aamusi geli muud waay.
Maanaa muur geliyey baanaa muur.
Waayo geli muud in adeer. Horta in adeer Siyaasaddii baan ka warramaya, ma caytamayaba, siyaasaddii baan ka warramaya.
Naga daayo cayda.
Maanta oo dhan bay caytamayna, maad aamusiinayna haddana afka kala qaadan.
Waa maya, mar damba qofkii caytamo tuuray, because anigu ma rabo gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed in la caayo.
Waxaa Waay, waa in adeer siyaasaddii baan kaaga warramaya. Horta in adeer waxa weeye horta ninkii Cira uu tegey waadigii ogadii inuu ka qayb galay wadamadii isugu yimi. Ninkii Soomaaliya matalayna wasiir buu ahaayo, nin ciidagalaayo Garxajis buu ahaa oo Soomaaliya dhan matalay. Ninkii kale waxa weeye Somaliland matalayna nin Garxajisa buu ahaa. Dee markaa dhulka Soomaaliya oo dhan inaad libaax waa ka inaad
Ku soco. loo baahan
War libaaxa muurka gal, ninkaa hadlay.
Way bilaabantay basaasnimada Soomaaliya uga sheekeynaysa.
Ninkaas intuu hadlaya muurka yaa laga soo bixi. Ninkaa intuu hadlaya muurka yaa laga soo Ninkaa intuu hadlaya muurka yaa laga soo bixi.
Shaymay galmud hooyadaa. Ha iga soo dhex gelin shaymay.
Karkariyada adu basaas baata Soomaaliya kama
War hooyadaa kii wasa.
Xaajiyo, inaadan waa hadashay, waa maxay jilaacu? Xaajiyo, maanta dhan baa lagu dhegeysanaya, jilaac iska
De waa jilaac de inaadeer waa dhadig sow maaha.
Maya, caayin adiguna ha caayin wax.
Ha xojiyo waayi.
Haddeer waadna wada tuurtay ninkan meesha ka turcaytamaya.
Maya, ma caytamo, waa qofkii mar dambe qof caayo waan tuuray, sababtoo anigu wuxuu yaqaylo uma baahno.
Haa, markaa inaadeer aan ku warramay horta.
Mawduucan ha laga hadlo, maxaa isku caayaysaan? Caydu waa ceeb weyn.
Waay Inaadeer mawduucan ka hadlay, inaadeer mawduucan ka hadlay, inaadeer nimankii waxa weeye maanta in Soomaaliya iyo Somaliland matalayay horta niman Garxajisa bay ahaayeen.
Mawduuca ka hadlo.
Waxaan kuu sheegayaa inaadeer nimanka horta dalka xoreeyey waa annaga, ixtiraafka ragga u keenayana waa annaga. Inaadeer waxaan kuu sheegayaa
Adugu Garxajis baa tahay.
Haa inaadeer saynabay kaadi inaadeer.
Waay, waxa ayaa dhegeysanay waxbaan xoreyda beenta.
Balaa waa kaas, balaa waa Balaa inaadeer ma geli kara inaadeer muud.
reeraha kale ku diray.
Dee xaajiyo, wallahi bilaa inaadan nin jilicsan baa tahay, ninku hadalkiisa ha dhamaysto.
Waxa weeye- Waa jilaac inaadeer, waa dhalooshiisa maaha inaadeer.
Maya, caayina reerkaa, caayina
Dee waayo muud ha galaan waayi. Markaa inaadeer waxaan kuu sheegayaa haddii ina Kaahin uu yidhi Muuse ha la soo dhaweeyey, horta ina Kaahin inaadeer waa nin habar jeclaa. Midda kale wasiirna maanta maaha de, waa nin shacaba wey, wuxuu doonuu iska oran karaa, waa nin iska shacaba inaadeer wey. Cirana waa Muusena waa
War waa adeerkaya uu xanuunsanayaa, ku soco.
Haa, waka libaax baa i markhaati furay.
War heedha libaaxo, adiguna dee nacamlaanta naga daayo, muurka gal.
Dee waa la dheere, waa la dheere habar jeclaa.
Waa adeerkaya uu xanuunsanaya.
Siyaasad baa naga dhaxayse.
Haye waaye, muurka gal.
Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa Muusena qof iska shacaba uu ahaa. Haddii maanta cidna may soo dhaweyn adeer, waxa weeye waa qof shacabo dalkiisii yimi wey. Cirana inaadeer waa ninkaa matalo, waxa weeye Cira maanta Muuse buu matelaa, ma garat, uu madaxweynihiisii yahay.
Muuse Biixi waa la soo dhaweeyey, 1 milyan dad gaadhaya soo dhaweeyey. Ina Kaahin baa mikrofoonka qaatay, wuxuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Xildhibaanaha mikrofoonada qaatay waxay dhaheen waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Jamhuuriyadda Somaliland ma laba madaxweyne leedahay? Cirana madaxweynaha, Muusena madaxweynaha.
Dee inaadeer maya aan UK to
Wasiirro iyo xildhibaana sidee u leeyihin madaxweynihii weeyaan dalka?
Waa saxanta UK to Paris aan ku warrame. Horta inaadeer dadkan waa shacab de, waa xisbigii Kulmiyo qalbadaa jaban inaadeer. Marka ilaa iyo hadda kursigiibuu qalbadu ka raacday. Marka waa dumar iyo caruur dee loo qaban maayo. Imika wixii waa dadkii lahaana qanciya. Iminka dhalinyartii waanu wada qancinay, waanu wada xidhxidhnay. Iminka ciyaalka yarara qaylinayaano wax qanciyay doonayaano. Iminka waxa weeye jeelka dhexe ayaanu ka wada buuxinay, waan wada qancina oo iminka qaar badan baanu ka jawaabnay. Iminka ciyaalka yarare qaylqaylinaya maaragtay wax qanciyay doonayaana waan qancinayaa inaadeer, wallaahi been baad moodaysaa.
Libaaxa, munaafaqnimada joojiyo, muur gal markuu soo dhawo.
Waa sarkaal, Wallaahi waa sarkaal SSB, ilaahay baan ku dhaar.
naga geli, muud naga geli.
Anaa ku xigaya, anaa ku xigaya ninka.
Markaa inaadeer dee way iska faanayaanuun ma garanaysaa beeshani markaa.
Soo dhamee.
Markaa beeshan inaadeer Ilaahay calaacaliyo wuxuu u abuuray.
Zaynab, inaad adigu Somaliland baa tahay, maxaa ku dhex gelaya laba nin oo Somaliland ka wada hadlay?
Ha, markaa jilaac bay dee Ilaahay ka abuuray.
Anigu ma ihi, laakiin waa ka hadlayaaye bal.
Ha, okay.
Yar baan hadlay.
Markaa Ilaahay jilaac buu ka abuuray. Markaa Ha, markaa inaadeer waxaan inaadeer dhinac kastaba waan kaga xig, waa laga xigaa.
Maxaa looga hadli waayey?
Dhinacana Samaroon baa ka ilaalisa.
Kani waa UK maxaad noogu soo noolaynaysaa reerka? Bal soo dhamee.
Markaa Inaadeer reerkan yar waa dhalooshayadii, waa iska calaacali taqaanaa, waxa cadrad weeye.
Ma naga da, naga da halka cayda, cayda naga da, cayda.
Maya, farahay.
Ninka xajista waa sheeganaysaa reer dhan wada caaysa reer Somaliland.
De ayagu ina caayin, hooyadaa siilka ka was adameega naamaanay iyagu ina caayin.
Ha caayin aduu dahay madax baa tahay, aduu ha caayin dadka.
Waay, waa ka dhacay, waay, waan ka dhacay. Markaa waxa weeye inaa waan qancinaynaa uun ilaa Muuse waa la qancinaya, dhooshi gooshiina waa la qanciyey, ciyaalka yar.
Ma gabadha ka fogow, gabadha ka fogow.
Qancinaya.
Hablaha nagu dul caayay.
Gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow.
Waa si wacan baad u
Maya, taa anaga raaligelin ka bixiyo, qolkayga ma raba gabadha in lagu caayo, gabdhaha ka fogow.
Qadanqara ninkii bakri jabiyey soo dhiga meehi.
No, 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 gabdhuhu way xumaanaysaa.
Gabadh adoo caayaa ku dhegeysanaa, hooyadaadii dhadigeed wasa, suldaankaaga adiga la wasaaye. War horta laba kelmood baan
Wallaahi hiifkaa gaadhay.
UK reerkan
Warya dhadig dhadig dhalay baa tahay suldaankaaga.
Adiguna koobar baa ku wasay hooyadaadiina.
Warya warya, eeg, dhegeyso, beerlula, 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 ninka laydinka dhacay miyaanan hooyadii wasitaad habeensta kara weydeen beerlula soo nin hooyadii ninkii barkiina la wasi dumar bay saa waxayaan.
Waxa laga daadi UK naga daadi wax.
Xaaji, Xaaji ka daa, xaaji ka daa bes oo kaa wararkan naga tuura caytamaya.
Kaale, kaale, horta dhibaatada idin haysata waxa weeye ma doodi kartaan, sugseen samaynaade, ma doodi kartaan, gabdhaha laga fogaado.
Sariir bay ka sheekeynayaan.
Annaga Qadan Qaran waa walaashayo, Gooshay Saaq waa walaashayo, anugu gabar baanahay, gabdhaha waa tixgeliyaa, gabdhaha Soomaalida oo dhan madaxa ii saaran yihiin. Hooyo iyo gabadh qolkayga laguma caayi kara, gabdhahan anaa xal ka bixiyey.
Fariid wallahi, fariid, fariid walaa qolkaagu daba qol xalaalaad leedahay, anaa kuu sheegay wallahi qol xalaalaad leedahay inaad.
Gabdhahan anaa xaal ka bixiyey, gabadh qolkayga laguma caayi karo, gabadh Soomaaliyeed laguma caayi karo.
Laakiin UK midaan ku su'aalaya inaad tilaa baan ku si wacan
Adigu munaafaqnimada jooji libaaxo, labada nalaa isku sii kululaynaya.
Maya, Adiga midaan ku su'aalayaa, haddii aa Muuse Laascanood ka elinay, annaguna aanu Hargeysa ka elinay, waxaanaad u hadalhaysaa waa maxay? Ila saad Laascanood.
Maya, maya, inaader waa su-aal wanaagsan. Horta Muuse maantaan ba ogaaday inuu madaxweynaha rasmiga Hargeysa yahay.
Absolutely.
Waxaan ku ogaaday mataqaanaa, horta maanta hadduu Cira Muuse madaxweyne ahaan lahaa oo Cira inta madaxweyne noqdo dhaco, saa looma soo dhaweeyey, saana looma hadlin, wasiirana saa Sababtoo ah Muuse maba naxabo, dadka dhan way xidhxidhi lahaa.
May xaalayseen.
Marka Muuse waxaan ogaaday maantay 2 milyan oo qof baa inta soo baxay waxay leeyihiin madaxweyne, madaxweyne, macal wasiir. An maya, shacabka waa iska caadi, shacabka waa iska jibaysan yihin, laakiin madaxweyne, niman waaweyn oo dowladda u shaqeeyo, xildhibaano iyo wasiirra waxay leeyihiin Muuse waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Weliba
Maxaa khaldan?
Walaal hanaay, heedha weliba heedha walaal, weliba waxaad ka arkaysaa ninkaasi inuu dadka jecel yahay oo caruurta uu turayo. Hadalkuu ku yidhi ma garanaysaa? Markiiba dadka markiiba wuxuu ku yidhi: "Walaalo, waa duhur weeyaan, iska hoyda, lafihiina ilaaliya, iska nasta." Uu nasteexeeyo, iyaguu turinay sida nin iyaga ka mid oo nin u damqanaya ayuu la hadlayay. Bal ninkan xune kale halkan iska soo taaganee maqribka baxaya, maqribka xilli dadka aan la soo dhaweyn, xilli aan dadka la sabootin, maqrib buu baxay baa lagu leeyay doorkii dhawey odayga waa.
Inaadan haddaba caya u soo jeeda madaxweynaha Muusena caya u soo jeedina iyo in wax laga sheego Cirana yaan loo
Ceebba ma isagaana?
Markaa ilmadeerayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirina tixgeliya, madaxweynihii hore ee ciidankii iyo reerka kala qubayna tixgeliya.
War anagu
Dabaqa naga daaye waxo.
Hadee ninkan SSB laga qabta, war odayga weynaa 40 jirka ayaa asaasiga laga qabta. Waa libaaxoo dambiyaad waalantahay.
Bal libaaxow, ninka labada wiil may hadlina, bal ha hadlina libaaxo, bilaa macni baa tamuur.
Libaaxoo, su-aal waxaad iga jawaabtaa, nin qolamaa baa tahay, habar jeclayaad ka tag.
War haba jale, anigu waxaan ka ahay waa UK weydii iyadaa amtidaye.
Waayo adu ma jabhad baa tahay? Waar naagta hartay.
Inanka baa adeer waa inanka.
Inaa kahin baa adeer waa.
Difaacayaana Hargeysa Berbera maxay waa?
Halkeed ku difaacaysaa? Halkeed ku difaacaysaa? Ma ninkaagan maalinba tuuladiisa cagafka la gelinaya annagana difaacaya? Waar ma ninkan maalin kasta la soo eryayo?
War adaa adaa Cagabta adaa lagu gelinaya, waxa weeye adiga ayaa lagu waa laajiga. Anigu
Waar anagu cagafta wado, waar anagu cagafta wadooyinkaanu ku dhisnaa, buurahaanu ku qodnaa, waxbaanu ku sameynaa.
Cagabtana idinkaa
Libaaxo, ninkan habar awal ma hadda.
Burihiina waa uga timaadeen, xitaa cagabta idinkaa laydiin dhiibay oo ka soo cararay.
Libaaxo.
Cagabkuna laydiin dhiibay, xitaa la cararays maydaan odhan.
Halkee?
Idinkaa ka yimi cagafta inaad.
Waar ciidamadii Subeer Awal, ciidamadii Subeer Awal ee jiidda joogay ee idinka idiin dagaalamayey ee idinka ftadiina difaacayay, intaad dhabarka ka wada toogateen baad tirahdeen qaqabta hunnada, qaqabta hunnada. Aboodcumooyin waxay ismoodayaan bahalkii.
Waa inaad Imika waxa ma lehe.
Waar habar jeclo waa tuugta.
Waxa ma lehe, cagaftiina waa idinkii ka yimi. Nimankaasaan idinka hor taagannahay, annagu ma idinka celin karaynaa.
Ma idiin sheegaa orda Muuse Bixi soo celiya. Annagu dagaalkii iyo qariyadii baan anagu u darsanay.
Imika qaniyadii iyo balaayadii bay doonayeen iyo
Qariyadii baan u darsanay, aan soo celiya ninkii dagaalamaya, aan la dagaalanay anigo.
Ya walaalo, ninkii Laakiin laba nin
Hadiyadihii baa u darsanay.
Dalka jilicsan yahay imika soo weerara.